Anu Masarka kulama taliya. Qarash heleysoo kale muuji, anigu Hindiya ma ogi, laakiin saddex sifaad u imaan doontaa. Been horta waa been. Qudhaa haddii la iga jaro, qudhaa imika haddii la iga jaro, qudhaa haddii la iga jaro, xuquuq kuma lihi. Been idiin sheegi maayo. Waxaad kaloo ugu imaan doontaa yacni xasad, yacni jacayl, lacag jacayl waad ugu imaan doontaa. Hooyadayna waxay eeday taasaa ka mid ah, taasaa ka mid ah waxyaabahan ula gorgortami waayey markaan dhakhtarka joogay, ula sii gorgortami waayey oo lacagta u yani 6000 aanan ku heshiin u ogolaaday. Waxaa ka mid ah waxaan ka baqay inay hooyada iga dilaan oo irbad igaga mudaan oo iga dhimato, adduunyada ka tagto. Intaasaan anu ka cabsaday. Laakiin insha Allah biidnillahi tacala waxaa idinkula dardaarmayaa dadka waalidkooda iyo ciyaalkooda iyo dadka ubadka ku xanuunsanaya ee raba inay dalka yimaadaan, 20 tallaabo dib u dega. Haddii aad idinka yani fursan weydo inaad timaadaanna, waxaad samaysaan cidaad aaminaysaan iska fiiriya, yani ama jahli ha kugu dagaan oo garasho la-aan ha kugu dagaan, ama xaasidnimo ha kugu dagaan, ama aqoon la-aan ha kugu dagaan, waxay doontaa noqoto, haluma jir isku soo wadagee. Waxaa jirta meeshan maskiin baa miska la fuulale. Intaasaan idinku gabagabeynaya. Haddaba insha Allah biidnillahi tacala commentiga waan idin furayaa, wixii su-aalaad qabtaan insha Allah waad weydiin kartaan. Mar kalena waan idinka sheekeyn doonaa xaaladan, mar kalena idinka sheekeyn doonaa, mar kalena idinka sheekeyn doonaa, sababtoo ah ma raba inaan ka hor dhaco. Caawa waxaan rabay inaan usoo galo keliya idiin sheego inaan adkeysanayo oon u adkeysanayay. Aan ogahay buro aan la jarin inaan gubitaan ku bilaabay, buro aan la jarin aan gubitaan ku bilaabay ayaan ogahay. Waxaa ku xidhan niyada hooyaday baa ku xidhan, niyada hooyaday baa ku xidhan, oo niyada hooyaday baa ku xidhan. Saasaan insha Allah biidnillahi tacaala idinka codsanaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo ducaysaan. Hana isku aaminina turjumaanada, turjumaanada iska ilaaliya, waa xaasidiin Soomaalidu badankoodu. Aniga Ilaahay wuxuu ii bixiyey dhakhtar la yiraahdo Dhakhtar Cabdallah Shariif baa Ilaahay ii bixiyey. Inna lillahi wa inna, ninkaasoo kale nin la heli karaa maaha. Way ku jiraan dadkaad u tagaysid, dad wanaagsan baad ka heli karaysaa, laakiin aktarka iyo mucdamka rag badan oo ayaga ka mid ah kuwiin bes. Allah ku barakeeya bes, walaal qiimo badani, aad baa umahadsan tahay. Marka dad badan oo kamida, dad badan oo kamida baan ku yidhi, dadkaad u tegi doontaan inay idinka idin baadhaan, inay lacagtaada ku tashtaan, inay jaabkaaga ku tashtaan ayaa macquul noqonaysa. Hooyo hadda way fiican tahay, way fiican tahay, laakiin waa sariiryaal, laakiin wax badanoo ay u baahan tahay bay tabaysaa, ay ducadiina ugu horeyso. Waxay rabtaa inay mar kale lugaheeda ku istaagto. Muddo 3 bilood ay hadda sariir saaran tahay. Ha quruxdeedii bay tabaysaa, awoodeedii bay tabaysaa, xooggeedii bay tabaysaa, cibaadadii ay Ilaahay subxaana wa tacaala la qaadaa dhigi jirtay bay tabaysaa. Allah uu soo celiyo oo soo qoro insha Allah, aamiin dhaha oo habeenkii usoo duceeya insha Allah. Waxaana kaliya idinka rabaa insha Allah biidnillahi tacaala, waxaan idinka rabaa maalinta natiijada. Horena waa inu ballanay, markii Xamar aan ka imaanayna waan u ballanay natiijada inaad ila sugtaan, natiijada inaad ila ducaysaan, natiijada inaad ila soo jeedaan. Natiijadaasaan idinka rabaa walaalayaal. Waa natiijadii ugu dambeysay walaalayaal, waa natiijadii ugu dambeysay walaalayaal. Ducadaa meel kasta ii gaarsiiya, ducadaa meel kasta ii gaarsiiya, ducadaa meel kasta ii gaarsiiya. Meel aan uga laabtaa ma jirto. Amarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala baan sugaynaa, Ilaahay amarkiisaasaan sugaynaa, Ilaahay amarkiisaasaan sugaynaa. Amarka Rabbi subxaana wa tacaala waa wax qoran. Ilaahay subxaana wa tacaala waa laga yaabaa ducadiina inuu idinka aqbalo, waa qafuuru raxiim. Amarka Ilaahay subxaana wa tacaala mid naga farxiya Allah ka yeelo. Intaas igu soo duceeya insha Allah biidni illaahi tacaala. Intaa insha Allah biidni illahi tacaala igu soo duceeya. Aniguna haddii farxaddaas maalinkaan helo, waxaan aad iyo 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 aad idinku mahadcelin doonaa, idinku ducayn doonaa sujuudda markaasaan tukanayo. Wallaahi wabilaahi watallahi, kulligii magacyadiina ma aqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala idin naxariisto oo Ilaahay idin cafiyo oo dembigiina Ilaahay dhaafo. Idinkana insha Allah natiijada igu soo duceeya. Daciyo dacwey dadka sidaa ku galay. No, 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 saa moodeysa maaha, saa moodeysa saaxiib maaha. Dacwada aniga horta qarash bay garataa. Nimankan lawyer baa u jooga dhakhtarkii, waxaan ku dacweeyana mahay, anaga waan u sameynay bay dhihi karaa. Qarash baa iga baxaya, lacag baa iga baxaysa, xoolo badan baa iga baxaya.
Awood badan oo aanan geli man gelaya, xataa haddaan isku qaadi lahay oo aan geli lahaana, natiijadu markasta iyaga ay la jiraysaa, sababta iyagaa dal kale. Warkaa ma fahamtay? Laakiin yaan ku hadhaynaa? Yaan ku hadhaynaa? Ilaahayow ku duceeya addoontaas kuwii xoolaheedii qaatay, kuwii xoolaheedii qaatay ee khiyaamay. Adigu Ilaahow, adiga axkamulxaakimiina, adiga axkamulxaakimiina, adiga Ilaahayow ah, yacni idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, adiga ah. Dadkii sidaa u galay Ilaahayow uga araadha. Ilaahay baan idinku dhaaray, iigu duceeya calaamad deg dega Allaha naga tuso kuwii saa noo galay ee addoontaas fadhiisiiyey, ee sariirta dul saaray, ee xaaladeedii xaaladda adag ka dhigay, ee cibaadadeedii u qoonsaday oo nolosheedii oo dhan halkaa dhigay, ee hantideedii ka qaatay, ee aanan u hagar bixin. Ilaahay waxaan u weydiiyey inuu cudur soo degdega iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala ku rido, iyaga Ilaahay ku horumariyo. Aamiin dhah insha Allah biidnillahi tacala ilmaadariya. Aamiin dhah walaalayaal. Hantidaana qof kastoo idinka iga mid a wax ku lahaa, qof kastoo i daawanaya wax ku lahaa, idinkaa wax ku lahaa. 0.1 baad ku lahaydeen, $1 baad ku lahaydeen, 100 baad ku lahaydeen, 1000 baad ku lahaydeen. Hantidii aada ugu u ururiseen ee aad ku taageerteen ninka intuu dulmi ku cunay, aanan wixii haddana uu ku qaatay ee uu ku ballamay ee lagu shardiyey aanan haddana beenta ka sheegay ee aanan ka jarin, Ilahay baa idinku dhariyay, qofkaasi miyuu liibaanaya? Miyuu liibaanaya walaalayaal? Miyuu liibaanaya? Ma liibaanayo, ma liibaanayo. Marka intaa waxaan u dibdhiganayaa markaan dalka ka tago. Saar, aad baa umaasan tahay. Markaan dalka ka tagaan u dibdhiganaya, ciilkaygii cadhadeedana markaasaan u dibdhiganaya. Caawase waxaan idinka rabaa kunkiinaa qof inaa hal mar natiijada i xasuusnaataan. Waa 3 casho. Inaad jimcada i xasuusnaataan, inaad saacadda mustajaabada i xasuusnaataan, inaad labada eedaan dhexdiisa i xasuusnaataan, in markaad tukanaysaan i xasuusnaataan, in markaad Ilaahay la qaada dhigaysaan i xasuusnaataan, salaatuleilka markaad tukanaysaan i xasuusnaataan, Nebi Maxamed markaad ku salinaysaan caleyhi salaatu wasalaam i xasuusnaataan. Noloshiina oo dhan intaas inta ka hadhay, waqtiyada saacadaha ka hadhay aad ducaysanaysaan oo dhan i xasuusnaataan, ood hooyaday ku dartaan walaalayaal. Waa hooyadii, waa hooyadii. Xaalado badan bay tabaysaa. In Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu wa cadama suldaanu, Ilaahay naga aqbalo. Hal mar faatixada mara. Aad baan idiin salaamaya. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nabadgelyo.